Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabku wuxuu ka kacay suuqa Bakaaraha gudihiisa, qaybta daawada. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa hal guriga ku koobnaaday, laakiin wax oo khasaare nafeeda kama dhicin, wax khasaare nafeeda kama dhicin, laakiin hantiya ku baaba'day. Marka dabkuna koronta uu ka kacay, insha Allahu tacaala haddana waa lagu guulaystay in la demdemiyo. Waxaan rabnaa ya ilaa dhowr dukaan waaye, waa aragtaa, kow, laba, saddex albaab inta waaye, dhinaca kalena saddex albaab waaye, laakiin waa hal boos. Maasha Allah, shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir labadaba gurmad xoog lay sameeyeen, bulshaduna waa samaysay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey in dabkii laga adkaado. Halkii guriyaa lagu koobay, dhowr dukaanaa ku gubatay oo hanti ay tiilay, laakiin wax khasaare nafeeda ma jiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.